Koowaad duu saas aa u geshid luuqa koowaad, inaad adi aad baxsatid, xawaaraysid, kadibna luuqa kale bajaajta taala, alaabta iska dhiibay baad hadda lagu qabta, hadda waxba ma dilin bay maxaa sameyn.
Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan aanu jirnaxayno dabargoynayaa tahay.
Maxamed Xaaji Ilka Case iyo shabakadiisa oo ka koobnayd sagaal qofood, kuwaas oo shan ka mid ah ay yihiin maqanayaal, waxaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad. Baaris dheer oo ay sameeyeen hay-adaha baarista ciidanka sida NISA iyo CID ayaa kadib lagu wareejiyey eedaysanayaasha xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Oktoobar dabayaaqadeedii ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe eedaysanayaasha, waxaana uu xafiiska xeer ilaalinta xilligaasi isku howlay baarista eedaysanayaasha maxkamadda hortaagan iyo kuwa la shaqaynaya ay soo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta. Bartamihii Noofembar ayay codsadeen xeer ilaalinta in la muddeeyo dhegaysiga kiiska, waxaana ay maxkamadaynta eedaysanayaasha isugu jira maqanayaasha iyo goobjoogayaasha bilaabatay horraantii Disembar sannadkii tegay. Ugu horrayntii eedda eedaysanayaasha loo haysto ayay u jeediyeen garsoorayaasha, waxaanuu wax ka weydiiyey guddoomiyaha maxkamadda jiritaanka eedda loo haysto.
Maxamed Xaaji Axmed Maxamed, istaag. Maxamed, waxaa lagu jeediyey eedda aad dhegaysanaysay. Waxaa lagu haystaa inaad ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab, inaad koox oo qayb fulisa horjooga aad u tahay. Dilalka aad dhegaysanaysay oo ilaa saddexda gaaraya iyo dilal kale inaad fulisaa lagugu eedaynaya. Waxaa kuu bannaan saddex jawaab midood: eeddaas ma gelin, eeddaas waa galay iyo doodaan ka qabaa si wax u jira inaad sharaxdo.
Fadhiga hore oo inta badan lagu dhegaystay markhaatiyaal iyo baarayaashii kiiskan ayaa mar kale dib la isugu soo noqday 16-kii Disembar sannadkii tegay. Xafiiska oo fursadda dib u dhigista ka faa'iidaysanaya ayaa soo diyaariyey shaxda horjooga Ilka Case iyo kooxdii uu u talin jiray, kuwaasoo maray xukun cadaaladeed iyo kuwo sugaya in cadaaladda la marsiiyo. Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa noo sharaxaya eedda loo haysto raggan.
Labadii eedaysanee dilay marxuum Xeefow iyo tilmaamihii ay bixiyeen saddexdii shakhsi ee lagu soo qabtay Naasa Hablood, iyadoo laga duulayo la raadinayo shakhsigaas aadka muhiimka u ah oo ah Ilka Case, laamaha baaristu waxaa su'aala laga weydiiyey qofka isaga ka sarraysay ee goobta keentay. Canshuur wuxuu bixiyey tilmaan yacni ka dhow labadii tilmaamood ay bixiyeen labadii mataqaanaa group ee ka horraysa isaga la soo qabtay. Canshuur wuxuu tilmaamay inuu amiir u ahay, hagaayay nin la yidhaahdo Ilka Case.
Jenaraal Cabdulaahi Buulle Kamey, xeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa codsaday in dhammaan eedaysanayaasha la mariyo ciqaabta ay mudan yihiin.
Dhammaan eedaysanayaasha oo u kala saaran saddex nooc: qaar jooga oo ah dilayaal oo aan ku soo eedaynay 434 iyo 221, qaar maqan oo ayagoo maqanaa aan dil ku eedaynay oo kuwaan la wadaagay, iyo eedaysanaha sagaalaad oo isagu ka mid ahaansho iyo sahan keliya u ahaa, laakiin aan fal gacantiisa ku fulin. Waxay ka kooban yihiin sagaalkooda, marka laga reebo eedaysanaha sagaalaad, sideedda kale dadkii magaaladan dadka ku xasuuqayay. Ha ugu darnaado eedaysanaha koowaad. Eedaysanaha koowaad waxa uu ahaa wax lagu qiyaaso, miqyaas lagu qiyaaso, halbeeg ma laha dembiyada jariimooyinka ummadda uu ka galay ma jiro. Waa dilaa arxan daran. Waxaa nasiib darro ah hadda ka hor in inta la soo qabtay aabbihii oo sarkaal booliiska uu damiintay. Ma daayeen aabbihiis, xataa kabar buu u ah hadhowdii uu islaa markii lagu qabtuu ku damiinanaya, xataa aabbihii ma daayeen, waayo waxa uu dilay kii soo koriyey, gacantii quudinaysay buu dilay. Ismaaciil, Jenaraal Ismaaciil wuxuu ahaa kii soo koriyey marka oo gurigiisa uu ku noolaa, gacantiisu ku dila. Sababta uu dilayna waa hal arrin: Ramadaan baa lagu jiray, tiruu tirsanayay dadka uu dilaayo uu ku xisaabtamayay. Ma ahan insaan caadiga qof lagu tilmaami karo. Dad buu tirsanaya uu tirada uu dadka dilaayo, tiradii baa ka dhimanaatay, waxay gaarsiisay inuu dilo adeerkii isaga soo koriyey. Aabbihiina ma daayeen, laakiin.